Maqloosaa? Wallaahi magac Ilaahay wax kuweyn ma jiro. Maanta anoo ku qabo oo i qabtid oo saddex dalaaq igu qabtid oo meel aa guri ku dhaqmaay oo badar qurux badan ku siiya aan iskaa qurxiyahay aan naag ii keenahe, magac Ilaahay, magac Rasuul, been inaa sheegaynaa ku dhahay. Waa dhaartay, bistoolo inaa soo qaato, midi soo qaato, ah ruf kaas Ilaahay geedka Allah iclaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaantiin soo dhawaada. Maanta waxaa waa video miisaankiisa wata.
Wato.
Haa.
Kaaliska ark.
Sihaam, Sumayo, Anjali iyo Aniso. Ma fahanteen? Afartan gabaraa soo xula maanta barnaamijaa wadaa. Barnaamijka ayaga xitaa ma og. Sihaama wax yar inay ka ogtaa umaleyna, laakiin saddexdaa kale meesha iska soo fadhiisteen. Haa, Anjali iyo waxaas waxba ma ka ogo. Kulley aan maanta su'aalaa wataa, okay? Su'aashan afartiin hal su'aalaan weydiiya, laa qof kasta falcelintiisa goonidaa la rabaa. Okay.
Okay.
Okay, geeskas maa bilaaba mis geeskan iniga leewaay?
Wallahi saas ma gashaan. Hay wat.
Okay, Sihaama su'aasha ka bilaaba. Sihaam, su'aashan waxaa waaye ninkaaga, okay?
Yaa. Nin ma soo gashay baashay?
Ee aad waxa su'aasha way socotaa, ma fahantay?
Hay. Hay.
Waxa rurun ma aha, laakiin su'aala la jawaab bisa kaa raba.
Aan baash haddii su'aal ii weydiinayo si reality u jawaabaa. Ani ma aqaan in social media waa iyo waxas ma aqaan ani. Wat.
Okay, ada haddaa su'aasha si serious u jawaabtaa, ninkaa mustaqbalka le runta u sheegtay.
Hay wat.
Okay, su'aasha waxaa waaye ninkaaga maanta hadduu kaa codsado inuu xaas labaad kula guursado, asin oo ku dhaho
Istaji, istaji.
Wadnaha garaaca.
Maxaa dhacay?
Ee su'aal le waaye.
Hay waay wat.
Ada had fariin la diraysaa mido video adoo dan kugu jiraa mido.
Wat.
Hadhow as naftirkiisa dantiisa waa yaqaanaa. Okay, ninkaaga maanta xaas labaada kula guursa hadduu ku dhaho, waxaa rabtay iga codsa, maxaa ka codsaleed?
Waxaa rabtid iga codsaa.
Ha, 'cause sababaa maanta haddoo ad wax walba kaa heli makaa tegi lahayn mogtahay.
Okay. Saas miya?
Haahe, ninka sababoo kaaga taga moogido.
Waxaas ma fiiriya, waxaas ma jiraya.
Ma jiraya.
Waxaas ma jiraan adi.
Haa, sababaa lagaaga taga hadde.
Horta been ma horta walaa haddoo nin horta kaa tago sababoo kaaga tagay, because naag labaad wax lagula guursadaa meesha ku jirto, ma fahmino? Ani haddoo naag labaad guursado waxaa dhihi lahaa ifur kuleetiyan ku dhegi lahaa baani ifur.
Furoo codsaleed.
Aa, wax kale ma codsaneenba. Anma naag labaad iga daba keeni.
Ada haddaa wax ku dheshan.
Ya. Ya.
Ada haddaa wax ku dheshan.
War anan horta waab iswaabo naag kartiyaa Ilaahay iga dhigay, waab iswaabo inuu nin oo iga tegay ama naag labaad guursan, laakiin haddii ku soo dhacdo inuu guursado ifur.
Okay, video waa badaawoya hadda, runta sheeg, inta uu sheeg.
Warkee waa cadyaane. Haa, hadda rabta kuu sheego, haddaa naag labaad iga daba keentid waa furanaya saaxiib macaan.
Hal dalaaq lay dhiibiyaa.
Macsalaama. Laba iyo hal maribiyaa saddex wiif.
Ma
Maxaa
Ma jirtaa horta
hal dalaaq leh.
ma haa, way jirtaa.
saddexda? Ay baaba, saddexda hal mar naag ma lawada furi karaa? Ya. Okay.
Sax waaye.
Okay, samay u dhiib. Samay, su'aasha si fiican muu maqashin mise kugu celiyaa?
Igu soo celi.
Okay, ninkaaga hadduu kaa codsado inuu naag labaad kula guursado, adina waxaa rabtid sheeg haddii lagu dhaho, maxaa ka codsaleed?
Kaartadiisa anaa garanaya. Horta naag kuma faraxsan ani in lila guursado.
Haye. Haye.
Ani inaa ka daba tagana ma jeclin, in laiga daba keenana ma jeclin. Laakiin waaba dhacdayba.
Sax.
Wax iga codsuy dhehe.
Sax.
Wallaahi wax walba aan jeclaha ka codsan lahaa.
Sheegay waxaas maxay yihiin?
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah lacag inuu i siiyo, dahab ii gado, guriga iiga bedelo, ee meel ganacsi ii furo.
Aba aba lacag lacag way qabtaa naagtan. Waa ku qanacsantahay.
Haa, wax walba markuu i siiyo, wax walba markuu ii sameeyo, markaas anaa waxaa sameynaa garanaya.
Okay, fiir.
Maya, adi naagtas labaad haddaa waxaas aa codsatid, waxaasaa lagu sameeya. Naagtas labaad laakiin way joogay adi. Hadhow haddii intaas lagu sameeya, naagtas waa lagula qabaa.
Haddee lagu sameynin ins haddii lagu sameynin aa sheegtane. Maxaa
Maya, waa loo sameeyaa, qasab waa Siyaam.
Maya, maba iga daba keenaya markaasi.
Waa loo sameeyaa, laakiin naagta waa lala qabaa.
Nin oo naag kula guursataa meel kuu furaayo wax kuu sameynayo oo daab kuu xiraayo.
Ee wax iga codsuu ku dhahehe.
Codsi waay hadda ad waa codsi waa lagu weydiistamo, laakiin
Ee wax iga codsuu i dhahe.
Ay ninkaas
adi hadhow intaas haddii lagu sameeyo, adi ma lagu furaayo.
Ani inkastoo aa ogoleen, fiir, inkastoo aa ogoleen, laakiin wax iga codsamay dhina waaba dhacda maho.
Ha.
Wax walbuu ii sameynaa, wax allah waxaa ka codsado ii sameynaa. Kadib markuu ii sameeyane waa ka dhuuman lahaa, waa ka tegi lahaa.
See u dhuumahay adi haddee mar intaas wixii aa codsata laguu sameeyo, ase codsigiisa waa bis, waa meeshuu ku egyahay.
waa jooga le. Heshiisaa gashay.
Naagta wuu qabaa, adina waa lagu qabaa.
Xanuun waa abuu.
Kaas aad sababta shal lagaaga tagaa meesha taal moogtahay oo naag labaad inuu kula guursado oo u doortay.
Xanuun waa walaa naaga lagula qabaa. Ma diidi kari.
Diidma adi dooqaaga adaa le xaaritiga codsaa lagu dhahay.
Ma ogoli.
Ya.
Ma ogoli.
Haddaa rabta nafsadiisa waa ka codsan kartaa, adi dooqa adaa iskale.
Naag raadso, ani iska fur.
Okay, Anjali. Udhiib.
Saa dhihi lahaa.
Hay, su-aasha si fiican muu maqashay mise kugu celiyaa?
Wadnaaba garaac maambe. Wow, hay sawad.
Okay, Anjali, ninkaaga mustaqbalka wuxuu ku dhahay xaas labaadaa rabaa inaan kula guursado, yaa ee wax hartid iga codsaa lagu dhahay.
Ilaah iima kas, rabbi raxmaanu ha ii kas.
Ada sababa meesha taala mugta, ada ninka iska baxaya waxuu kugu arkay.
Horta ani waxaa aaminsana because waxa aan aaminsana waa mogta naag walba waxay aaminsantahay. Nin ani i guursaday oo naag aan u noqday inuu maanta naag ila guursanayninba because naagnimadeeda aan leeyahay.
Sax.
Laakiin se waa kula guursan karaa buu rafaad waa inuu.
Bin aadam waa bin aadam, baahidiis qof dabooli karta ma jiro.
Waa nin, waa wacalo, taas been ma la sheegin, wacalo waa nin because afar ila aabeheba meeqnaa oo aroos, ilaah u barakay, maasha Allah. Hay aan aabehe waa ogolaa.
Okay, hay, maxaa ka codsanay?
Maxaa samee lahayd adig?
Been buu sheegi lahaa, waa dili lahaa.
Maxaa u dilay?
Ninkaad
Waa dilaa maxaa?
Codsiga waa ku jirtaa.
Dil lahaa.
Codsiga nafsadiisa codsiga waa ku jirtaa.
Waa jar inaa bistoolo soo qata dhow bush bush dhac dhag siilaa because ani oo itaabta naag kaloo taabanaya habartiisa uu sheegaya waxaas ani ima sheegaya.
Waxaa soo sameey ma hadda ogtahay?
I don't care, laakiin marka uu qabto oo
Yaa farka waa caddi ay qabto lagula.
Okay, hay Aniso.
Insha Allah mustaqbal.
Su-aasha adag ku mare, su-aasha ma fahanti mise kugu celiya adigan?
Waa fahmay. Laakiin aniga ninkeyga mustaqbalka hadduu naagnaag iyo waxaas oo damco, madaxeyga oo isiinaa, micnaha meeshaas waa lagu kala guuraa. Nin naag ila aroosa ani saqiiro iga yaha, ma fahante?
Sax waa.
Ma iisoo dhawaanayo, saddexdeed dalaaqoo isiinaa isla markaas xitaa oo dhaho naagaa guursanaa, magaceyga u yeeraa Anis Cabdiraxmaan Muxudiin, saddex dalaaqo rajactu leena iga furtaa, meherkiisa xitaa ma ka rabi, guriga dharka yaal xitaa ma qaadayo, albaabka ka degaa, ilmaheyga bisaa wadanaa. Haddaa ilmi isku dhalnay, haddaa ilmi isku dhalnina mobeelkayga albaabka kala baxaa, maca salaamo. Dharka guriga yaal xitaa ma qaadanayo iyo alaabta guriga iga taalo, ammaanaa isa siinaynaa, ma fahanta? Qabiilkii haddaa isku qabiil nahana xataa qabiilka dhan waa uga baxaa. Maxaa naag gabadhan dhadhan oo geenyada oo meel kasta ka shidan oo helaa naag oo aadaa miya? Maya aboo, maya, ha isku haleena ku dhahay ni horle un sii soo ordaani. Adi waa dilaa taagta, maxaa u dilaa? Dhiiggiisa dhiig muslina uga yahay.
Intiina horta.
Ku taala adi.
Laakiin qabiilka ugu baxaa, ma fahanta? Dul cali ab noqdo xitaa waa ka baxaa, been ku sheegay. Maca salaamo, qabiilo kale aadaa.
Okay, hadda afartan gabar commentiga lagu kala baxaa horta, ma fahante? Afartan gabar waxaa ugu ron Sumaya, ugu ron Sihama horta ugu daran. Okay.
Hal su-aal kale ku darno. 2 daqiiqo maraysaa. Waxaa sameeyaa marka su-aal waxaa weydiinaysaa oo ah haddii uu keeno ninkaaga naag qurux badan oo soo guursado oo adigana oo ku hor keeno oo ku dhaho adiga guriga ka bax, qoftaana guriga had kadib imaa umalas meeshan kugu furaa, maxaa sameynaya? Su'aasha weydiin.
Okay.
Hal su-aal idinku
Okay, su-aal kale, su-aasha kale waxaa waaye.
Naag leha.
Loo siya boo inaa cararno ma rabtaa micnaha Anaa subax markaan waa ordooyaan been ku sheegaa.
Abuu naag naga dhaaf.
Maya, markaa adig su-aasha horta weli way socotaa. Okay, su-aashan tan u dambeysa waa laba su-aal leewaay. Okay, adaa kaa bilaabmo.
Ha.
Okay, sihaa maanta adoo gurigaaga joog oo ninkaaga quraac ama qada u samaynaysid, okay?
Hay.
Qadaa u samaynaysid, ati shaqo kugu maqan yahay.
Sax.
Okay, waxaa imaaday ninkaaga oo naag qurux badan gacanta ka haysto.
Sax ya.
Sugay horta su-aasha dhegeysay.
Hay.
Ninkaaga naag qurux badan gacanta ka haystaa guriga kugu soo gargaraacay, wuxuu ku dhahay waqtigaaga wuu dhammaaday, gabadhaana guriga ii joogaysa aan isoo mehersanay, guriga iiga bax. Waqti xaadirkaas maxaa
Maxaa ana sar maa micnaha?
Maxaa samey lahayd?
Lii keeno baxda ee guri anaaba degan be waay baxa micnaha olidhaa.
Asi jooska malo gurigiis maaho, adoo lagu qabaalay saddex dalaaqa meesha ku keentay.
Asiga macalaa ayadoo dil lahay.
Kow.
Kow biskoolada guri soo dhiganaa ani kow hore taw nin ma lisku aamini kar magudo. Kow biskooda guri soo dhiganaya, marka lacala soo galaan asaan ka bilaabaa macalaa ayada ku xijaan waana baxaani inaa daabkeeyo wixii gataan magaalkana uu bixi laa qabso.
Sihaam waa dilaa yidhahday. Hay adii Sumay mugu celiya su-aasha mise waa fahmay?
Maxaa dhahday guriga?
Waxaa ku dhahay ninkaaga shaqoo jiraa, adigana cuntaa u sameynaysaa, waqti xaadirkaas jikada ku jirtaa.
Sax.
Soo ilaali.
Oo kuleel ah weliba jika waa ogtahay. Okay, Adoo jikadaas ku jiro aa ninkaa guriga kuu soo gargaraaco, naag qurux badan gacanta ka haysto. Wuxuu ku dhahay, yacni waqtigaaga wuu dhammaaday, gabadhaanaa guriga ii joogaysa, aana qabay, xaaskeyga ah, adina waa furantay, guriga iiga soo baxa. Waqti xaadirkaas maxaa samey lahayd?
Wallaahi horta xanuun waaye. Horta waxaa la dad iyo duunya wax walba ka filo. Qofkan bili aadan waa shalay is aragtaan kusoo guursaday, gurigiisa oo joogta, xaaskiisaa tahay. Hadduu asaga garta fikraddaas inuu anoo xaaskiisa oo guriga u joogo, jiko oogu jiro, inuu naag igu dul keeno, hadduu asaga gartay, walaahi tartiib kabahayga le qaadan lahaa, albaabka le ka bixi lahaa.
Waa bixi lahayd.
Nasiibkayga raadsan lahaa, asaga nasiibkiisa.
Okay, Anjali dhiib markii. Sumayo markaan way roontaa, labada mar Sumayo way roontaa. Ay qabsee bise Anjali waxa
Waa baxay jaa guriga joogaane.
Ya.
Maxay dhahay?
Ada ma joogi miya? Su-aasha maqlayn.
Walaa bilaa ma joogo, waa baxay.
Wadnaa igaraac.
Ma dooratay?
Maya, waa iska baxaya dhad, guriga waa ugu baxaa.
Okay, miskiina.
Sihaam lak adi waa dilahay dhad. Okay, hay su-aasha makuu celiyaa mise waa fahantay?
War waxa anahay waxa igu celinayay.
Ay ka jawaabi.
Horta waxaas camal horta way dhacaan muta Soomaalida ka dhacaan, laakiin aan been ku sheegay ma dilin oo ninka naagta dilin lahaa, asiga xal ilaa xakaa.
Naagta maxay kaa samaysay?
Naagta xayga samaysay, iyada waxay usoo raacday ninkay gurigay maxaa.
Ee ninka asaa raba hadde.
Su-aalaa ku weydiiyay, gurigiyaa lagu qabaa.
Asaa qaldantay, asaa lugtiis joo ay.
Haa.
Ana wallaahi oo bilaahi.
Naag-
Fiira, dhageyso, maqloosaa? Wallaahi magac Ilaahay wax kuweyn ma jiro. Maanta anoo ku qabo oo i qabtid oo saddex dalaaq igu qabtid oo meel aa guri ku dhaqmayo oo badar qurux badan ku siiya, aan iskaa qurxiyahay, aan naag ii keenahe, magac Ilaahay, magac Rasuul, been inaa sheegaynaa ku dhahay, waa dhaartay, bistoolo inaa soo qaata, midi soo qaata, ah ruf kaas ilaahay geedka Allah yaclam.
Bro, Anjali adaa ka dartay. Anjali ada nin soo aaday be.
Maxaa hooya?
Rufa.
As geedka inaa ka jaro, ida qabta naaska ka jaro, bistoolo soo qabta bul.
Naag maseersan waa sharci mu qabto. Ah.
Aabee cunaa qoraa saara saara markay fiicnaa anoo jini inaa isku rido. Way fiicantaa waalidkay xala xilli xumeynaa la geeyaa, micnaha diima la dhaho diyada ii ka dhiibtaan ninka horta mii dilno adoo dhintay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaa horta diy dhiig salaameed ma fiicno, laakiinse Ilaahay iima kaso iisoo duceeya heer kumati nacalada.
Gabadhaas iskale microphone.
Waa jaray.
Anjali, isdeji. Okay, su-aasha waa fahmay loo seeyey. Ninkeyga ani hadduu saas igu sameyn lahaa, horta Ilaahay ma ii kaso ninkeyga mustaqbalkoo sas daa igu samaysid, sidaa igu samaysid xabiibi, waa lagu yaabaa xabiibi waa sii dhowyaa iladeegeyga. Okay, ninkeyga mustaqbalka hadduu saas igu sameeyo, ani waxaa ku sameyn lahaa, horta waa isdejin lahaa, ileen masiibaa igu dhacday, waxaas masiibaa lalahaa bis. Marka waxaa dhihi lahaa, okay, soo dhawaada, dhib ma laho. Qolka fadhigaa geyn lahaa, cabitaan idin keenaha dhihi lahaa, sun waa ugu dari lahaa cabitaanka, ya suna ugu dari lahaa labadooda bes. Markaa sun ugu dar kabacdi moobeeladana waa ka qaadi lahaa. Ha, moobeel si xariir inay u dhintaanaa rabaabe. Adi hal maraa biskoolada ku dhifta, hal maray dhintaa. Ana waxaa rabaa inay raftaanaa rabaa, ma fahantay? Moobeeladana waa ka qaadaa bis. Waxaa dhaha qadaa idin soo diyaarina, inta xoogaa waqti ku qaata, qolka fadhigaa kusoo xiri lahaa. Dadka guriga joogana si yacni ee qolka fadhiga amba ani igugu mashquulin bas, ileen mudkaygaa laga fahmaa, moogtaa xaalkayga ma fadhiga, waa kala fasixi lahaa. Dadka guriga jooga waxaa dhihi lahaa, oo fasaxaa tahay maanta, xoogaa siraa guriga kuleeyahay, iska baxa, ileen guriga marwadiisa yaa ah mooho. Dadka marka iskala baxaan, ana waa iska bixi lahaa. Markaa xoogaa isdhaho kabacdi nafta way ka baxda, hal saac kabacdi camal aa usoo noqon lahaa. Markaa u imaada hadday dhintaan, markaas ay dhintaan, waa intaa ooya dhulka isku tumo, aa dhihi lahaa la yimaadaa gurma dad, micnaha qof aa ogeyn aa iska dhigi lahaa, no micnaha inaa ani maqanaha oo i qiyaamaa kasoo qaadi lahaa. Laakiin hadday nool yihiin meeshooda haddana kusii xiri lahaa bis. Laakiin marka aa dhulka isku garaaco, wayba dhinteen moogta, ha dhintaane, balaayada su-aasha qabrigana Ilaahay ha ku adkeeye bis. Waa maxaa iga galaani, maxaa asa ayagaa bilaabeene.
Intaas horta in la aamino ma koreyso.
Waa lii aamina maxaa?
Adba dambiyaa wadataa maxaa?
Waa dila, fiiriya amar, waa dilo isdaafilak.
Ma jiro saxariire u dhimanaan markaasaa intaa baroorto. Intaa baroorto aan dhihi lahaa ninkeygaa dhintay, waa ba'ayay ba'ayay dadka. Markaas waxaa iskaga dhihi lahaa inaa dembiile ahayn camal. Haddii su-aal lay weydiina, shaqa ma kuleeyaa dhihi lahaa, waxaas ani ma joogin, ma guriga dhan ma jooginba ninkeyga saas
Anise waa baxday, waa baxday, iska daaya.
Waa jaa meesha joogtaa wixii dilowsaa.
Okay.
Waa iska qarin lahaa suntaa ani raadni ugu.
Okay, aad iyo aad aa mahadsantiisa muuqaalka aad
Okay, mid intana ra'yi yaa saxsan, qofkii saxsan commentiga.
Ah, qofka ugu roon waaya.
Ugu roon yaa.
Ragga qofka ugu roon ee raasaa bugta.
Anaa ugu roon.
Anaa ku dhawaad sumayaa lasoo dooraha, adiga bistoolad dad ku dishaa.
Horta baa ma sheegaya, ani jirka saas oo dhihi lahaa, saas waaba suuxi lahaa amaleyn ani.
Iga doortayaa ka waaba ka siiyaa kaa.
Aad iyo aad aa mahadsantiisa muuqaalka aad daawateen.
Sidaas iyo